Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha, kuna wehelinayaan wasiirka wasaaradda teknolojiga Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda barasaabka gobolka Hawd iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta soo gaadhay degmada Balicabane ee gobolkaasi Hawd. Ujeedada safarkan ayaa ah sidii loogu xafladayn lahaa ceel riiga oo laga qodi doono lagana bilaabi doono degmada Balicabane ee gobolkaasi Hawd. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Balicabane, odayaasha, cuqaasha deegaankaasi Balicabane, waxaanay soo dhoweeyeen qodista ceelkan.
Joognaa xafladda dhagaxdhigga ceelbiyoodka degmada Balle Cabane. Waxaanu runtii mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinaynaa Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta degmada Balle Cabane u dhagax dhigaysa ceelbiyood ay baahi weyn u qabtay.
Ceelbiyoodkaa riigu inoo hirgelinayo maanta waa wasiirkaasi saddex ceelbiyood buu inoo hirgeliyey, baliyaal badanna way soo socdaan. Xukuumaddan maanta jirtaana waxaan u malaynayaa inaynu Hargeysaba malaa inagu biyaha gaadhsiin doono.
Ka labaad, waxaan u mahadnaqayaa wasiirka khayraadka biyaha Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan oo ay suurtagal noqotay wakhtigiisan in degmada Balicabane loo dhagax dhigo riig ay kaga rajaynayaan insha Allahu inay kaga baxaan oonka iyo haraadka oo horumarna ay ku gaadhaan. Mar wakhti waliba wakhtigeeda ayuu iska leeyahay, laakiin Cali Mareexaan wuxuu u helay nasiib maanta inuu halkan dhagax dhigay isagu. Waxaan leeyahay, Cali, waad mahadsan tahay. Marka u horraysana waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo waxaaba dee haddii aanu isagu la soconin aanay waxba ka suurtagaleen. Isagana waan mahadnaqayaa.
Sidaa daraaddeed riigga haddii laynoo sameeyo, wuxuu inooga baahan yahay reer Ballacabanow ama reer gobolka Hawdow inaynu ilaashanno oo aynu ilaashanno. Haddii laynoo sameeyo aynu daryeelno. Wasiirka ama dawladdaba na waxaa looga baahan yahay sidoo kale inay ilaaliyaan oo marka la sameeyo aan halkaa lagaga temine dayactirkiisa iyo wuxuu u baahdana maaragtay iyadana loo raaciyo, laga warhayo ayaannu ka codsanaynaa wasiirada.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka macdanta iyo biyaha, agaasimaha wasaaradda hadda ganacsiga iyo maalgashiga iyo cid kasta oo ka soo qayb qaadatayba. Waxaan leeyahay Ilaahay jasaay khayrla Allah idinka siiyo.
Wakhtiyada qaarkood maanta iyo maanta markaad soo eegto, waxa weeyaan wax Ilaahay loogu shukri noqo, loogu mahadnaqo. Maantana dee waa kala doordooranayaa. Kol haddii aynu maanta biyihii marayno, wixii kalena kolley insha Allah dowladda dhisan Allaha barakeeye iyo tii timaadaba. Wixii kale kuwii hore ee waxay noo dhisayna waa uga mahad celinaynaa. Waxaananu leenaynu halkan uga soo jeedinaynaa waxyaabo badan oo dhimani way jiraane.
Innaga haddaba degmo ahaan ceelkaa maanta aynu inoo qoday waa waxyaabaha horumarka degmada ee ugu horeeya asadka ay leedahay, mid kale kuma jiro. Waxaynu rajo weynay inaynu kaana si aynu uga shaqayno, wixii kalena aynu doonanno. Marka maanta tallaabada ay dowladdu qaaday, Balle Cabane ceel baa loo qodayaa. Baryahaasoo dhan idaacadaha lagama sheegin dowladdu Balle Cabane waxaasay qabatay. Mar qura baryaha idaacadaha kamaan maqal, manan arag, laakiin maanta waa la qoraya haddii Alla idhaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu noqonayaa kii ugu horrey ugu dambeeyey noqon maaye, way istaba soconaysaa haddii Alla idhaa. Waanaynu ku rajo weynay inagu.
Siyaasaddan inoogu yimaadeen riigaga iyo wax walbana waa siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi. Abdi madaxweyne, waxaan kaa codsanaa haddaan nahay gobolka Hawd amba waddada Balle Cabanaan oo dambe Tabilgodaad noqotee, waxaa loogu xiga ha adaan waddooyinkii ood samayso insha Allahu tacaala. Cod kalena weydii annaga.
Mas-uuliyiin ka socday ee hay-adda ADRA ayaa isna waxa uu ka hadlay mashaariicaha ku jira ee la socda ceelkan.
Ku jiraa laba weji. Qodaalka waxaa xigi doona qalabayn oo ah haan oo 50 mitir cubic ah oo 250 fuusta qaada, in pipeline extension loo sameeyo, 3 kilomitr lasoo jiido, barabiyoodyo oo laba barabiyood, midda xoolaha iyo midka iyo ilaa gudaha magaalada waa lasoo gaarsiin doonaa biyaha.
Sidoo kale waxaa hadallada iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda tiknoloji Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil iyo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Muddadaa 30-ka sane ee dowladda Somaliland ay jirtay, adeegyada dowladdu way ku yaraayeen. Mashruucan maanta laga hirgelinayo Balle Cabane waa mashruucii afraad ee xukuumaddu ay hirgelinayso. Degmada dugsigeeda hoose dhexe muu dhammaystirnayn, xukuumaddana dhammaystirtay oo ku dartay kalaasyadii ka dhinnaa. Degmadu weligeed may yeelan dugsi sare, dugsigii sare ee u horreeyey ayaa xukuumaddani ka dhistay, iyadana waa farxad kale. Waxaa kaloo iyadana farxad weyna maanta hoolka aynu ku shiranay iyo gurigaa martida ee ballaadhan ee dhismihiisu socdo waxaa maalgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ceelkanna waxa uu noqonayaa mashruucii afraad ee xukuumaddu hirgelinayso.
Ama laynoo daahfurayaa waa ceelbiyoodkii riiggii, riiggiina waa joogaa, waana la bilaabayaa. Gobolka han guud ahaanba sannadan aan ku jirno 2022 waxaa laga dhagax dhigay ama laga qodo laga bilaabay saddex ceelbiyood. Waa ceelkii saddexaad baa maanta la bilaabaya. Waa falilaahi alxamdu. Gobolku wuxuu ka kooban yahayna waa afar degmo. Afartii degmo gobolku ka koobnaa saddex ka mida ay socdaan ceelashoodii. Waxaa hadhay gumburaha hadhay. Gumburahana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sannadan in lagu daro hadduu Alla idhaaho. Taa baan kaa rajaynaynaa wasiir. Wasiirkana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dadaalka ballaadhan oo ugu jiro. Cabdirashiid baa xaggan ka sheego Balle Cabane marka loo yimaado xukuumaddu waxyaabaha ay ka fulisay, afarta mashruuc ay ka fulisay waa kii afraad ee maanta. Mashaariic badan baa gobol ahaan iyo degmo ahaana aan wadnaa hadduu Alla idhaaho. Waxaa ka mid ah saldhiggii booliska, dowladda hoose xafiiskeegii, mashruucyada noocaan wadnaa kuwaana waxaan rajaynaynaa insha Allah mar dhow inay noo qabsoomaan hadduu Alla idhaaho.
Se Ballicabane ahaan mar hadday tahay ceelkii ugu horreeyey, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Anigoo markaa ku faraxsan sidaa hore loo sheegayna aada u danaynaya inaynu helno ceel biyood, taana waan ugu bogaadinaynaa. Hadhow marka ceelku biyaha laga gaadho insha Allahna waxaa loo baahan yahay kolley khibradda ceelasha dalka laga qodo wax badan baa ka soo noqday, idinkoo ka faa'iidaysanaya in loo dadaalo.
Maanta oo Sabtiya oo bisha Sebtembar ay tahay 3, 2022-kii, waxaynu bilaabaynaa qodista ceelbiyoodkii ee degmada Ballicabane oo sida halkan idinka muuqata riiggii uu istaadhan yahay oo iminka shaqadii ay bilaabmi doonto haddii Alla ka dhigo. Shirkadda Nugaal ayaa hawshan fulin doonta haddii Alla ka dhigo, oo ah shirkadda ku guulaysatay qodista. Waa shirkad ballaadhan oo dee riiggeeduna maasha Allah waa riig weyn oo casri ah. Dhulkan waa dhul hawda oo aad u hawl badan, xil weyn baa la iska saari doonaa haddii Alla ka dhigo. Wasaaraddana injineeradii iyo khubaradii supervisionka samaynaysa way joogaan, waxbay nagaba dhina insha Allah. Inoo duceeya in Ilaahay biyo wanaagsan inaga siiyo.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, deegaamada gobolka Hawd.